Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar odila socodsiin doona haddii Allah u duleydmo anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta khudbad sanadeedkiisii lixaad waxa uu ka horjeediyey fadhi ay si wada jir ay maanta u wada yeesheen labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxa uu maanta ka hadlay xalka ay mareysa xaaladda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo sidoo kalena ka jawaabay eedeymo ay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta isbahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye. Cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa si ballaadhan u taageeray xogyaha cusub ee dhowaan ay xukuumadda Somaliland u magacowday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shir maalmihii u dambeeyey Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa uga socday beesha degta koonfurta bariga iyo bartamaha magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey, iyadoona shirkaasi laga soo saaray go-aamo. Daawadayaal, halka warka daawadayaal kuwaasi waxaan qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta khudbad sanadeedkiisii lixaad waxa uu ka horjeediyey fadhi ay si wada jir ay maanta u wada yeesheen labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan istuudiyahayga magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey wariyahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta khudbadiisii sanadlaha ahayd waxa uu ka horjeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada, waxaana fadhiga labada gole shir guddoominihii guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud. Khudbadda madaxweynuhu maanta jeediyey qodobada ku soo qaatay waxaa ka mid ahaa dowladaha uu Sacuudigu hogaaminaya ee xidhiirka u jaray dowladda Iiraan, sixir bararka dalka ka jira iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta shilinka Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo diiwaangelinta codbixiya. Madaxweynuhu waxa uu ugu horreyn ka hadlay tallaabadii lagu gubay safaaradii uu Sacuudigu ku lahaa waddanka Iiraan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ay garab taagan yihiin dowladda Sacuudiga. Waxa uu sidoo kale waxa uu ugu horreyn ka hadlay tallaabadii lagu gubay safaaradii uu Sacuudigu ku lahaa waddanka Iiraan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ay garab taagan yihiin dowladda Sacuudiga, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan ku cambaaraynaa falkii fooshuxdaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudiga ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka daran milgaha diblomaasiyadda dunida, kana soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka Iiraan ka wado mandaqada Bariga Dhexe iyo marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka ay ka qaateen dowladaha Jamciyadda Carabta arrintan.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale khudbad sanadeedkiisii maanta waxa uu si qoto dheer ugaga hadlay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu caddeeyey inaan shacabka Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad danaysta ah oo Muqdisho laga cogtay. Waxa uu sidoo kale madaxda Soomaaliya uga digay faragelin uu sheegay in ay ku hayaan dowladda Somaliland.
Waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya si looga gaaro wadahadalada labada dal u dhexeeya. Waxaana ku baaqaynaa in gogosha la ballaariyo, daba la iska gartana ay goobjoog ah noqdaan. Dhinaca kale, waxaanu soo dhaweynaynaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya loogu soo dhawaani lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaanu weli u caddaynayna in Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka midoobay nidaamka federaalka ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma matali karaan shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga cogtay. Waa nooc iyo meelka dhac qaawan in magaca qaranka iyaga lagu cimaamado urur.
Somaliland in aan shacbiyada Somaliland dooran aanay ceelyo ahaan u diran. Ummadda Somaliland waxaa matalo oo keliya kana masuula madax ku timid xor iyo xalaala, xukuumad iyo baarlamaan. Waxaan la socdaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhanaan nabadda iyo wadajirka qaranka. Waxaan ognahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo degenaanshaha Somaliland, isla markaana carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Haddaba xaafadi waxay xaafadka ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leenahay u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidayada iyo calankayaga. Cidina kuma xadgudbi karto, cidina kuma xadgudbi karto xaqa aaya ka tashiga dadkayaga iyo xurmada madax bannaanida dalkayaga. Xuquuqda asaasiga ah iyo xorriyadaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Diyaarna waxaan u nahay inaan dib u daadino dalkayaga hooyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii uu ku jiray khudbad sanadeedkiisii waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sixir bararka dalka ka jira. Waxa uu xusay in arrinkan ay gacan ku leeyihiin ganacsatada, bangiyada iyo shirkadaha jaadka, waxaana
Dal kasta oo dunida ku yaalla wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara. Lacagta qaranka ugu leeyahay waa shilinka Somaliland. Waxaa waara in lacagteedu uu ku yimid qiimo dhac kadib markii ay suuqa iyo sayladaha ganacsigu ku celceliyeen lacago qalaad. Taasi waxay keentay in lacagaheeda ay soo ururto isticmaalkeedu. Haddaba si aynu uga badbaadno dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo lacagteeda oo sii qiimo beesha, waxaa xukuumaddeeda ka go'an inay xaqiijiso arrimahan. Kow, waxaa la suurtageliyay in lacagta shilinka Somaliland noqdo cumlada rasmiga ah oo wax lagu kala iibsado. Waxaa waajib ah in bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax isku weydaarsato lacagteeda dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada, dugsiyada waxbarashada, suuqyada kala duwan, sayladaha xoolaha iyo wixii la mid. Laba, waxaa bartilmaameed inoo ah in qiimaha sarifka doolarka ee shilinka Somaliland la gaarsiiyo 6000 oo Somaliland shilin. Saddex, waxaan xoojinaynaa isla markaana dardargelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaan ku guda jirnaa diyaarinta iyo daahfurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeegga Zaadka ee e-dahab ku shaqeeya lacag doolarka ah ee qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Shan, sidoo kale waxaa daraasadaha lagu gaari doonaa in lacagta sarifka shilinka Somaliland uu gacanta u heshay ganacsatada waaweyn ee bangiyada, xawaaladaha iyo jaamacadayaasha ay saameyn ku leeyihiin ama ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Arrimaha kor ku soo sheegay, haddii cilmi-baadhistaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa lagama maarmaan ah inaanu go'aan adag ka gaarno si loo helo xal waara.
Waa khudbadii lixaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka horjeediyo aqalka golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada markii shacabka Somaliland u doorteen in uu noqdo madaxweynaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxa uu maanta ka hadlay xalka ay mareyso xaaladda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo sidoo kalena ka jawaabay eedeymo ay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen qaar ka mida mas'uuliyiinta isbahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye. Wariyahayga Khadar Macalin Deeq ayaa isaguna faahfaahinta warbixintaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka hadlay dareenno ka soo noqday hadal uu hore uga sheegay madal ay ku wada sugnaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu ku sheegay mas'uuliyiin cusba oo markaasi xukuumadda loo magacaabay inuu xisbiga Kulmiye uu yahay mid keliya. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Raggiinna cusubi waxaa maqli doontaan Dhawaaqyo tiro badan oo isgarab yaacaya, laakiin ha ku dhega barjoobina, xisbigii waa Muuse. Macnaheeduna wuxuu ahaa waxa uu Xuseen Axmed Caydiid sheeganayaa waxba maaha, ha ku wareerina. Xisbiga Kulmiye mid un weeye. Ragga waaweyn ee aannu saaxiibbada ahayn, ee aannu maantana saaxiibbadannay, ee sharafta lahaa, ee aannu xukuumadda ka wada mid ahayn, laxajeclada ay xisbiga u hayeen iyaguba may odhan waannu ka tagnay xisbigii. Laakiin xisbiga Kulmiye ma noqonayo garaba isgarab yaaca ma noqonayo. Anugu waxa ugu weyn ee aan sharfo ee aan ixtiraamo ee maanta Somaliland joogaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, oo aan muddo dheeroo cimrigayga ka mid ah dadkii taageersanaa ee la shaqaynaya aan ka mid ahay, afhayeenna aan u ahay derajo kasta oo aan hayaba. Isaga labada derajo ee mansab ee uu lahaa ee uu holyeyga u ahaa labadiiba wuu hibeeyey. Mid waxay ahayd guddoomiyennimadii xisbiga, midna waxay ahayd musharaxnimadii uu xaqa u lahaa ee xisbiga ee sanadka. Oo waxa weeye madaxweyne labadiisii teeramaan dhammaysan, markaa xaq buu u lahaa inuu mar labaadna isiro. Madaxweynuhu hibadaa uu hibeeyey iyo codaynta uu ugu codeeyey Muuse Biixi, waxaa laba madalood baa u markhaati furay oo Muuse Biixi laba madaloodoo waaweyn ayaa uu labadaa derajaba ku qaatay. Mid waxay ahayd shirweynihii xisbiga oo uu guddoomiyihii xisbiga kula wareegay, midna waxay ahayd madashii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo uu murashaxii madaxweynaha ee sanadka soo socda ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ku noqday. Waxaan anigu ka hadlayey waa masale sharci wey. Meeshana dimuqraadiyad baa jirta. Dalkeenna dimuqraadiyad baynu doonaynaa dadkeenna inaynu ku hagno oo aynu u horseedno inay nidaamkaa dimuqraadiyadeed dhaqan galo. Raggii aan u codayn lahaa may joogin madashaba. Marse haddii la codeeyey oo 360 cod oo majority weyna Muuse Biixi xisbiga Kulmiye ku doortay, anigu waxaan ka mid ahaa intii tirada yarayd ee markaasi ama ka aamustay ama ka hortimid. Waxaan qasaba oo nidaamka dimuqraadiyad iyo hannaanku faraya inaan u hoggaansamo codka inta badan.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay musarixiinta isbahaysta ee xisbiga Kulmiye, taasi oo wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo sheegay inuu yahay afhayeenka isbahaysiga uu kaga hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hadalkaasi Xuseen Axmed Caydiid ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Ma uu sheegtaa inuu sharciga yaqaano. Waxaanan ka hadlayaana waa masale sharci. Waa nasiib darro inuu fahmi kari waayo wixii uu shalay isagu sharxi jiray. Waxaan xasuusnay marar fara badan oo uu isagoo xabeebsan oo qaylinaya lahaa madasha wadatashigu waa khayra sharci, qodobka hebel iyo qodobka hebel iyo qodobka hebel iyo baa tilmaamaya. Isagaa odhan jiray oo sidaa odhan jiray. Annaguna waxaanu eegi jirnay inuu sharciga yaqaano ayaanu odhan jirno jaamacaddan Hargeysa uu ku bartay. Marka waxaanu odhan jirnay, maxaan idhahdaa, sharciga uu yaqaanaa. Dabadeetna waanu xafidnayba qodobadii. Nasiib darro qodobadii maanta isagay hayaan. Wuxuu afhayeen u yahay madal kale oo cusub oo halkee ka jirta, kuwaasi dabaddaabay joogeen xisbi dhexdii. Xisbigu afhayeen buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, musharax buu leeyahay, mid kaloo saddexaadoo afhayeen sab afhayeen ma jira de wax la yidhahdo ma jiraan. Afhayeen yaroo kaloo ka hoos oo xanaaqsanoo yaro hoos joogjoogaya ma jiraada. Waxa weeye meeshan xisbi buu noqday xisbigan Kulmiye. Qofkii doonayaa xaq buu leeyahay inuu ka mid ahaado, qofkii doonayaana intuu ka tago labada xisbiye kale oo sharci ah oo dalkuu leeyahay ayuu ku biirayaa, codkiisa geynaya. Xuseen Axmed Caydiid waan ka xumahay. Waxaan ka xumahay oo kale oo aan raalli gelinaya ragga waaweyn ee aanu saaxiibbada nahay ee aanu ahaan doonno xukuumadda aanu ku soo wada jirnay oo imanka isagu aad mooddo inuu danaanays wada sheeganayaan. Raggaa waan ka xumahay. Laxajecladii aan u hayeyna waan u hayaa. Rag badan oo guruubkaasa oo saaxiibadayana waanu wada hadallay, waxaanu ku wada hadalnayna talo wanaagsan oo xisbiga Kulmiye lagu dhisayo wey.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun ku riday dad lagu eedeeyey in iyagu ka dambeeyeen dad tahriibayaal u dhashay dalka Itoobiya oo dhowaan lagu qabtay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Sanaaga.
Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xidig.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukuno kala duwan ku riday saddexdii nin ee siday tahriibayaasha doonidii tahriibayaashada ee kasoo caariday xeebaha gobolka Sanaag, iyagoona ku eedaysnaa inay dad nool qaarkood ay badda ku rideen. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo markuu xukunkaasi dhacayay goobjoog ka ahay warbaahintu ayaa xukunkaasi wuxuu dhacay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda tashiga Asay section 1 waxay u aqoonsatay Axmed Cumar Cabdiraxiin Canjeex inuu yahay dembiile, waxayna ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Wuxuu ku mutaystay markii la caddeeyey in dad nool nool uu badda ku riday. Laba, waxaa kaloo ay maxkamaddu u aqoonsatay Maxamed Bashiir Maxamed dembiile, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo 15 milyan oo shilinka Somaliland. Oo ninkaas waxa la sheegay inuu garaacista xaaladeedu ahayd in dadka la badbaadiyo xilligii laashku qaraqmay, ulihii lagu fadhiisinayey, maxaan ku dhahdaa, iyadoo looga jeedo in lasii noolaado, uu si arxan darra ah uga qayb qaatay oo dadka nool nool ee uu Canjeex badda ku riday laftigiisa markii ay noolaayeen ee laashka dul saaraayeen la garaacay. Waa sababta culayska xaddiga ganaaxa intaa leeg loo saaray. Saddex, Maxamed Yaasiin Cali waxay maxkamaddu u aqoonsatay dembiile, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilinka Somaliland. Sababta ganaaxiisu uu yar yahay, uu uga yaryahay ganaaxa ninka kale, waxay tahay ninkaas wuxuu qayb ka ahaa tahriibinta oo dembi ah iyo doonta yar culayska xaddiga doonta yar dadka lagu cidhiidhiyey oo isna qayb ee laashkaan ujeeda uu qayb ka ahaa, laakiinse wuxuu muujinayey naxariis aad u fara badan xilligii ay, maxaan ku dhahday, dhibanayaashu kacayeen ee buuqayeen, wuxuuna ku dhawaaqay sida la caddeeyey: "Waa qof nool yaan badda lagu tuuray." Afar, laashka waxay maxkamaddu ganaaxday lacag dhan $6,000 oo ah qiimaha laashka saddex meelood oo meel, maadaama ay uu yahay markii ugu horreeyey oo kusoo xadgudbo xeebta Somaliland. Xukunkan waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, kitaabka Muqniyal Muxtaaj, mujalladka afraad, safxadda 191 ilaa 192, iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo xeerka badda qodobkiisa shanaad. Xukunkan waxaa la soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad ee sanadka 2016-ka.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay ku qanceen xukunimada kala duwan ee lagu riday, hadse yeeshee kuwaanay ku qancin ay rafcaan ka qaadan doonaan.
In ay tahriibiyeen, tahriibin laash ay ku qaadeen 15 mitira 106 qof oo ah dad bini aadan oo Etoobiyaan oo muslimiin magaranaysa u badan badankoodu yihiin. Waxay ka qaadeen oo u diideen cuntadii iyo biyihiiba. Waxay garaaceen oo ku garaaceen badda dhexdeeda gacmahooda oo ay ku dhinteen qaarkood. U aragno maxkamaddu inay dabakday, waanu ku qanacsannahay. Wixii aanaan ku qancinna racfaan baanu ka qaadano, burseeskeedaanu marin doonaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Daawadayaashada qiimaha iyo qayaal odilhaantiinba meel kastoo ay joogteen, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay oo haddaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastic, aniyo kheyrtii kale igala qayb qaatay tebinta iyo soo diyaarinta warku. Dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.